Shan halaad baan ku yidhi oo iskugu dhashay. Shanta halaad ee iskuguga dhashay, saddex ka midii waa 4 jiro, mid ka midina waa 1 jir, midna waa 3 jir. Lacag $50 aad leedahay oo 3000 oo bir. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa dee gabadhaa u sheekaysa ku ciidsiin kartaa labadiinaba.
Lacag lama bara gabadhe.
Maxaad necebtahay inaad ku afurto ood cudur ka qaadda amaad ku xanuunsataa?
Waxaan ku afuray salaad la'aanta iyo waxaasaan ku ah. Haahi wakaade.
Suxuurta maxaad jeceshay inaad ku suxuurto?
Waxaan ku jecelahay bismillaahi raxmaani raxiim. Haahi, ku suxuurta kow.
Geela abaartiisu waa maxay?
Waa colaad iyo balaayo.
Dumarka abaartooda waa maxay?
Dee waa nin la'aan, nin la'aan weeye, abaar ka daran ma jirto.
Ku soo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee Cabdiaskari Tube, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Xasan.
Intaan u gudagelin su'aalaha aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaan jeclahay inaan kula kaftamo. Maxaad jeceshahay inaad ku afurto ood adiga aad ka heshaa?
Waxaan jecelahay inaan ku afuro, suu nabigeena noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, timir iyo biyo. Timir iyo biyo aan jeclahay, saddex timira ama tira oodha, saddex ama shan ama toddoba ama sagaal iyo koob biyo ah.
Sambusahaasa isku tiid?
Saambusaas kuma fiicna, iskuma ma jecli.
Maxaad neceb tahay inaad ku afurto, xasaasiyad ka qaadda ama cudur aad ka qaadda, ku xanuunsataa habeenka?
Waxaan necebahay inaan ku afurto sharaabka, tusaale ahaan isqastada, waxyaaba iyo inaan cashada raaciyo. Haa, isku filan, iyo inaan cashada raaciyo. Waan ku xanuunsadaa cashada raaciyo, cashada inaan usoo noqdo wey.
Maxaad suxuurta jeceshahay sidoo kale inaad ku
Suxuurta waxaan jecelahay cuntooyinka aanan maaragtay marka aan tusaale ahaan aan ku qadino, inaad bariis ku suxurato, baasto, makaro, waxyaabahaas. Laakiin baalki muxuu ahaa, sareenkan aad u jecelahay, sababtaa waxa kuma noqdo markaad ka soorto. Haa, saxarta.
Soorta ka warrayada xagga shuurada?
Xagga shuurada iskuma fiicna, sareenkan kaga fiicana shuurada.
Intaanan u gudagelin su'aalaha, waxaan jeclahay inaan kula kaftamo, maadaama bishii barakaysneed aan ku jirro, weliba 10kii dambe ayaynu heehaabanayna aan ku jirraa. Afurka maxaad jeceshahay inaad ku afurto?
Wallaahi, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku afura een caadiga inaga ku afuro ma jeclahay, waana ku afuraa. Kulley waxaan jeclahay saamusaha, timirta, labaniyada, waxyaalahaasaan jeclahay, xabxabka, kuwaasaan jeclahay.
Maxaad xasaasiyad ka qaadda amaad ku xanuunsataa habeenkaad ku afurto amaad cunto?
Markaan ku afuro soo maaha?
Cuntooyinka aad neceb tahay inaad ku afurtaba iska ilaali.
Wallaahi markaan afurayo cunto waxyaalo fudfudooda sida sharaabka iyo waxyaalaha ma isticmaala, cunto ma cunaba. Laakiin saambusaha amba haddii cunto la yidhaahdo, saambusahana waxba xasaasiyad kama qaado.
Maxaa sidoo kale aad jeceshahay inaad ku suxuurato? Ilaan suxuurteeda lafteeda meesha taagan tahay, mise aad dadka suxuurta ma tihi?
Maymi, waan suxuurtaa. Waxaan jeclahay baalkan la yidhaahdo jajabka, sareen, gobas wakaa waa saas.
Ka warran iyada soorta, see isku tiidi?
Iyo ma cunaba maalin iyo weligeyba iskuma daya bahasha. Soo shuurada maaha, shuura soo maaha, may agteeda ma maro.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka su'aalaha ayaanu guda gelaynaa. Labada su'aalood haddaad ka jawaabtid waxaad leedahay lacag $50, laakiin hal ka mid a haddaad ka jawaabtid ma yeelanaysid, sababtoo ma rabno inaan sarrifno. Hal qof bay ku fiican tahay sheegu, soo saas maaha? Diyaar baa u taabaan malaynaya su'aalaha inaan ku weydiino. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa sida tan: shan halaad waa hal xidhaale, shan halaad oo iskugu dhashay, shan halaad oo iskugu dhashay. Shanta halaad ee iskuguga dhashay, saddex ka midii waa 4 jiro, midi waa 2 jir, midna waa 3 jir. Xalxidhaalaha isku day inaad furto.
Isku gubay dhasheen baa tiri. Haye.
Saddex ka midi waa 4 jiro.
Saddex ka mida waa 4 jiro.
Waa 4 jiro.
Haye.
Midi waa 2 jir, midna waa 3 jir.
Horta imise? Iigu soo celi su'aasha marka hore.
Shan halaad baan ku yidhi, shan halaad. Hala maad garanaysaa? Nirgo oo geela. Geela horta isku tiidi?
Geela wallaahi iskuma fiicnin.
Weligaa ma raacday?
May.
Waaye. Shan halaad baan ku yidhi oo iskugu dhashay. Shanta halaad ee iskuguga dhashay, saddex ka midi waa 4 jiro, mid ka midina waa 1 jir, midna waa 3 jir.
Niyo hal marka la yidhaahdo, hal gumabna waa neef weyn weeyaan. Marka hal gu iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha. Dee anu hal neef weyn baanu aqaanaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, gu iyo laba iyo saddex, hal marka la yidhaahdo gu iyo laba iyo saddex midna ma noqon karto, waa neef weyn weeyaan.
Su'aal kale taa waad ku guuldaraysatay. Su'aasha kalena isku day insha Allahu tacaala. Saddex nin ayaa waxay ku xidheen imaamka. Saddexda nin mid waa dhegalaayahay, midna waa lugulaayahay, midna waa indhalaayahay. Salaad casar baa lagu jiraa. Imaamku wuxuu khalday qiraadii, kee saxaya?
Mid wuu indhala yahay, Midna uu dhagala yahay.
Midna uu dhegalayahay. Midna uu lugalayahay.
Midna uu lugala yahay.
Kee saxaya marka imaamka?
Waxa saxaya midka lugahala, kaasaa saxaya, oo de wixii afbaa laga hadlayaa, soo maaha? Marka de aayaddii unbuu u sixi.
Waad mahadsan tahay sida quruxda badan nogala qayb qaatay. See horta barnaamijka?
Wallahi maasha Allah, wada wada wada. Kolley maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo waxaa laga yaabaa haddii ay su'aalaha gartaan $50-kaa si fiican ugu ciidi lahaa, iyo kuwa su'aalaha inay gartaan oo laakiin lacag iska haystaaba way jiraan. Maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan nogala qayb qaatay.
Bismillah, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdisamed Cali Cumar, ku dhahaa magac dheer Xaaji Bisle.
Xaaji Bisle, waa ku soo dhoweynaa, afur wanaagsan waan ku leenahay. Intaan su'aalaha u gudagelin waa kula kaftamaya. Maxaad jeceshay inaad ku afurto markaad eedan kasta u maqasho?
Kulli waxaan jecelahay inaan ku afuro wixii xaafadeeda laga jecelyahay. Haddaan xaaslahay, wixii islaanteedu jeceshay inigu afriso. Ma iska afulaan.
Sanadkan ma laga yaabaa inaad soo xerogelisid ila sanadkan waa kaas oo iskaabulnimaad ku dhacaysoone?
Allah de maadaamaan xoogay yar sugay labiyo xubin sanadka daba soo xergeliyaba.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Waay, maxaad necebtahay inaad ku afurto, xasaasiyad ka qaadda amaad ku xanuunsataa?
Niyow kolley yar keegaga iyo xabxabka iyo waxyaabahaasaan yar nacayba. Qof walba iyo wuxuu jecel yahay.
Marka adigu kuwaas xasaasiyad baad Suxuurta sidoo kale maxaad jeceshay inaad ku suxuurato?
Kuwaa yar xasaasiyad ba keer. Waxaan jecelahay sareenka iyo heedda iyo shuurada iyo intaasaan jecelahay. Adu cunto dhaqameedka adadag adaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay. Way, dhanka su'aalaha ayaynu guda gelaynaa. Laba su'aalood haddaad ka jawaabtid, lacag $50 aad leedahay oo 3000 oo bir. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa dee gabadhaa u sheekaysa ku ciidsiin kartaa labadiinaba.
Lacag lama bara gabadhe.
Waaye, su-aasha koowaad ayaan u guda gelaynaa. Labada su'aalaha haddaad ka jawaabtid, axsan wahaja, waad maaragtay si fiican ayaan maaragtay ugu guulaysanaysaa. Su-aasha koowaad sidan bay ku odhanaysaa: Waxa isaga aan la cunin balse wuxuu dhala la cuno.
Waxaan isaga la cunin ee wuxuu dhalo la cuno. Haa, no, su'aasha waan garanayey. No, su'aashaas way igu wareegsa, maadi bedeli.
Waa ku weydiinaa, kuwii geelaan ku weydiinaa. Hay, xagga kaameerada isku day inaad eegto. Waay, labadeenna, waaye, labadeenna oon hayno aad. Waaye, ku soo dhowo barnaamijka Afur Wanaagsan. Marka hore afur wanaagsan baa adeer kule, adoo magacaaga ku bilaabay.
Maxamuud Axmed baa la yidhahdaa.
Adeer Maxamuud, maxaad jeceshay inaad ku afurto?
Waxaan jeclaa inaan ku afuro timir iyo saambuuse.
Waaye, maxaad necebtahay inaad ku afurto ood cudur ka qaadda amaad ku xanuunsataa?
Waxaan ku afuray salaad la'aanta iyo waxaasaan ku ah. Haahe, wakaade.
Suxuurta maxaad jeceshay inaad ku suxuurto?
Waxaan ku jecelahay bismillaahi raxmaani raxiim. Haahe, ku suxuurta kow.
Laakiin cunooyinka noocee ka heshaa?
Waxaan ka helaa caanaha geela iyo ma garata qabqabowga yaan ka helaa.
Waay, su'aalihii baan u gudbaynaa adeerkiis, adoo aad u mahadsan. Su-aashan sidan bay ku odhanaysaa, geelay ku saabsantay. Geela horta saas ku tiidi?
Waa isku fiicanna.
Waa isku wanaagsantihi soo maa? Geela abaartiisu waa maxay?
Waa colaad iyo balaayo.
Mar kale isku celi.
Geel abaar colaad.
Geela abaartiisu waa maxay?
Warde waa colaad.
Waa ku adkaysanaysaa. Su-aasha labaad, dumarka abaartooda waa maxay?
Dee waa nin la'aan, nin la'aan weeye, abaar ka daran.
Ku soo dhawow barnaamijka Cabdiaskari Tube ee Afur Wanaagsan, adoo magacaa ku bilaabay.
Aad baan ugu mahadsanay barnaamijka. Magacaygu waa Sakariya Cabdiraxmaan.
Way Sakari, afur wanaagsan.
Lamid walaal, afar.
Horta ma gaadhe, maqaan gaadhe oo ma soonta?
Haa.
Mise cishaa kaa tag?
Waxba igama tegin.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ma ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Way, inta hadhayna?
Inta hadhayna insha Allah waan soomayaa.
Waad soomaysaa. Maxaad jeceshay inaad ku afurto?
Waxaan jecelahay dee timir iyo saambuse.
Hay.
Waa kaa.
Maxaa cagsigooda aad necebtahay inaad ku afurto ooda ka helin, ma jiraa?
Buskudka iyo waxaa waan necebay.
Waay.
Waa kaa.
Waay, suxuurta ma suxuurataa mise waa iska soontaa?
Mee, waan suxuurtaa.
Waay, ma dadka oomaa tahay markaad sooman tahay mise dadka gaajooda?
May, dadka gaajoodaanay, ma oomo.
Ma oontid, gaajootaa. Markaad gaajoota ma seexataa mise waad socsocotaa?
May, wallaahi waan seexdaa.
Waay, su-aashaan u gudbaynaa markaa daba. Adi hal su'aal baan ku weydiinaya, halkaa su'aal haddaad garto waa ku siinaya, waa ballan, maadaama da'yar tahay. Yaa koobka adduunka aan u gelayn, ciyaara ma isku fiican tihiin? Waay, haddaad garanayso waa kaa boodsiinaya maadaama hal su'aal tahay. Waay, laba su'aalood aan kaaga dhigay haddaad garanayso koobka adduunka. Koobka adduunka maya, labaan kaaga dhigaya mar haddaad dee ciyaartii ku fiican tahay.
Aad uguma fiicniya, midhaan igu daa walaalo.
Waay, waa kugu nasiibinaya. Koobka adduunka sanadkii mise jeer baa la qabtaa?
Koobka adduunka sanad walba marba la qabtaa.
Ma ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Ka xumay, waa ku guuldaraysatay. Aad baad mahadsantay.
Kusoo dhowo barnaamijka Afur Wanaagsan ee Cabdiaskari Tube, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa soo dhowahay, magacaygu waa Khadar Yuusuf Qayaad.
Khadar, afur wanaagsan baan ku leenahay.
Afur wanaagsan, walaal.
Maxaad jeceshay horta inaad ku afurto markaad eedaanka maqasho?
Niyow, biyo cad iyo timir.
Waad ku haysataa?
Haa.
Xagga cunooyinka ka waran?
Cunooyinka bur iyo adigu wixii calaf ii galaan cunaa. Haa.
Maxaa cagsigooda aad necab tahay inaad ku afurto oo aadan jeclayn oo xanuun aad ka qaadda amaad ku xanuunsan?
Niyow, saambuuska, bahalkaa saambuuska le saddexda gees leh, bahalkaa la ima tuso, kaasaan ku xanuunsadaa.
Suxuurta maxaad jeceshay sidoo kale inaad ku suxuurato?
Caano geel, caano geel iyo biyaan cabbaa. Caanaha geel haddaan waayo, biyo cad baan iska cabbaa, waa iska seexdaa.
Dadku soonka laba ay u qaybsamaan, dad waa gaajoodaan, dadna waa ooman, kuweed ka mid tahay?
Anigu galinka dambaan xoogaa gaajaa dareemaa, oon ma dareemo.